Suudaan waxay dhexda u gashay khilaaf muddo 10 sano ah u dhexeeyay dowladaha Itoobiya iyo Masar oo ku saabsan biyo-xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Bilihii ugu dambeeyay waxaa ku dhacay isbeddel weyn oo xagga aragtida ah. Marka laga hadlayo biyo-xidheenka Itoobiya, hadalladii Suudaan ee soo dhoweynta lahaa waxay isku beddeleen kuwo shaki iyo cadho ay ka muuqdaan. Isbeddelkan ayaa ka turjumaya saameynta sii kordheysa ee militariga dalka Suudaan uu ku leeyahay dowladda ku-meel gaadhka, taasoo la doonayo in dhabaha loogu xaadho nidaamka dimuqraadiga ah kadib markii xukunka dalkaasi laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer xilka hayay, Cumar Xasan al Bashiir. Sare u kaca khilaafka diblomaasiyadeed ayaa kordhay markii uu soo dhowaaday xilli roobaadkii Itoobiya ay ballan qaaday inay bilaabayso dhismaha biyo-xidheenka, kaasoo buuxsami doona sanadka labaad iyada oo aan wax heshiisa laga gaadhin sida loo sameynayo iyo hanaanka loo marayo. Itoobiya iyo Masar ayaa mashruucan uga wada hadlay qaab iska soo horjeeda oo dal walba danihiisa gaarka ah ku saleynayo. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo-xidheenku uu muhiim u yahay horumarinta dalkeeda. Masarna waxay sheegtay inay tallaabadaasi Itoobiya ay ku buuxinayso biyo-xidheenka ay khatar ku tahay qulqulka biyaha webiga Niil, isla markaana ay saameyn ku yeelan karto nolosha dadka iyo dalkooda. Suudaan oo webigu uu maro una dhaxaysa labada dal ayaa iyada qudheedu hadda soo saartay digniino mugdi ku jiro. La taliyaha madaxa golaha madaxa bannaan ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dagaalka ka dhashay khilaafkan biyaha uu noqon doono mid aad u xun haddii aan beesha caalamku gacan ka geysan xalintiisa. Dib u gurasho 14 bilood ah iyo dhawaaqyo kala duwan ayaa ka imanaya caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum. Bishii Febraayo ee sanadkii hore 2020, wasiirka kheyraadka biyaha Yaasir Cabbaas waxa uu ka hadlay sida biyo-xidheenkan ay warshadda ugu weyn Afrika ee korontada ee dalka Suudaan uga faa'iideysan doonto. Balse horraantii bishan, kadib markii uu fashilmay wadahadalladii Midowga Afrika ee u dhexeeyay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ka dhacay magaalada Kinshasa, Master Cabbaas ayaa u sheegay suxufiyiinta inay khatar ku tahay amniga qaranka haddii Itoobiya ay buuxiso biyo-xidheenka iyadoon laga gaadhin xal. Suudaan waxay doonaysaa in Itoobiya ay la gasho heshiis sharci ah oo khuseeya arrintan. Waxay kaloo ay rabtaa in la caddeeyo sida khilaafaadka lagu xalin doono mustaqbalka. Heshiis la'aan biyo-xidheenku waxa uu runtii khatar ku yahay dadka deegaanka iyo hab-nololeedka dadka, ayuu yidhi Wasiir Cabbaas. Wuxuu ku dooday in Suudaan ay la kulmi doonto dhibaato ka badan tan Masar haddii buuxinta biyo-xidheenka uu rajaynayo xaddiga biyaha gaadhaya Suudaan, maadaama Masar ay leedahay kayd ballaaran oo biyo ah oo ah biyo-xidheenka Aswan.